Sheekh Cali Cabdi waxa uu ka mid ahaa shacabkii ku dhaawacmay shaqaaqo ka dhacday degmada Warta Nabadda, kadib shiikha ayaana dhaawacaasi u geeriyooday. Waxaa xusid mudan, Sheekh Cali waxa uu ahaa caruus cusub wax ka yar 3 habeen, laakiin waxaa dhacay qadartii Raxmaanka. Allah u naxariistee marxuum Sheekh Cali Cabdi Ibraahim waxaa sagootiyey dunida kuwii ugu jeclaa, waa culimadiisii tusay xaqa iyo baadilka, saaxiibadiisii jalsada kutubada cilmiga lagu akhriyay ay wada xaadiri jireen iyo ehelkiisa. Ninkii Allah uu la jeclaaday dhammaan cumrigiisa majaalis wanaagsan, kii laasimay barashada iyo ku dhex jirka diinta Islaamka, saaxiibkii Qur-aanka Kariimka la saaxiibay, ahlu sharafkii jamaacadiisa, ehelkiisa iyo saaxiibadiisa ay aadka u jeclaayeen. Marxuum Sheekh Cali Cabdi Ibraahim, Eebbaha u naxariistee, waxa uu dunida faarujiyey isagoo qalbiyadu ay jecel yihiin. Waxa uu ka baxay jamaaco, ehel iyo asxaab diinta Islaamka ay ku midoobeen. Inkastoo ay qalbiyada taabanayso geerida marxuum Sheekh Cali Cabdi, naftu waxa ay raalli ku noqonaysaa dariiqii uu hayay shiikha iyo imaanshaha maalintiisa isagoo haya dhabbihii Islaamkuna faray. Waxa uu ahaa sheikh barto diinta Islaamka, waxa uu ahaa mudaris xerta baro una faa'iideeyo kutubada cilmiga. Allah u naxariistee, Ilaahay waxa uu ku deeqay shiikha dabeecad wanaagsan, waxa uu ku ilhaamiyey ku dhaqanka diinta, waxa uu jeclaysiiyey kasoo qaybgalka majaalista khayriga ah ee lagu akhrinayo kalaamka Alle, xalqooyinka dikriga Alle iyo salawaadka suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marxuumka Eebbaha u naxariistay ayaa waxa uu ka mid ahaa xerta wax ka barato masjidka Sheekh Cabdikariin Macalin Cabdulaahi oo ka mida masaajida hoos tago jamaacada shiikheenna Sheekh Nuur ow Cumar Absuge, Allaha xafide. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuraha Macaani, degmada Garas Baalley ee Muqdisho.
يا علي بن حليمة، يا علي بن حليمة، هذا آخر يوم من أيام دنياك وأول يوم من أيام آخرتك. اذكر العهد الذي كنت عليه في دار الدنيا وخرجت به إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأن الموت حق والقبر حق والدفن حق ومنكرا ونكيرا حق ومسألتهما حق والجواب حق والبعث حق والصراط حق والجنة حق والنار حق وإخراج الموحدين من النار حق والحوض حق والشفاعة حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. الآن صرت بين أطباق الثرى وفي محلة الهلكات، وكنت وحيدا فريدا، فإذا أتاك الملكان الموكلان بك فلا يفزعاك ولا يرجفاك ولا يروعاك، لأنهما خلق من خلق الله تعالى مثلك. فإذا سألاك وقال لك من ربك ومن نبيك وما دينك وما قبلتك ومن أبوك، فقل لهما من غير خوف ولا فزع: الله ربي خالق الأشياء، ومحمد النبي خاتم الأنبياء، والإسلام ديني، والكعبة قبلتي لأجل الابتلاء لا للتعبد، وإبراهيم أبي ملته ملتي، على ذلك حييت وعليه مت وعليه تبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. ثبتك الله بالقول ثابت، ثبتك الله بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت، يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أصبحت ضيف الله في دار البلاء وعلى الكريم كرامة ضيفان، فما أجدر الرحمن حين لقيته بذنب أن يلقاك بالعفو والغفران. تعفو الملوك بنازلهم في ساحتهم فكيف النازل في ساحة الرحمن. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا لا عنده أجر عظيم. وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. اللهم افتح أبواب السماء لروحه، اللهم افتح أبواب السماء لروحه، ولقنه عند المسألة حجته، وجاف الأرض عن جنبيه وعن والديه وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Arladaanana sugaysa walaalayaal, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraaha ilaahayna leh. Ardadaan idinka abuurnay markii horeba abuuna aadana laga abuuray, ardadaana laga abuuray. Wa fiiha nuciidukum waa sidaan oo kale qabrigaaskan nala qabriyahaya waaye. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa waa haddana idin soo celaynaa mar kaleeto, waa bacthigii. Marka alxamdulilaahi, ilaahay towfiiqana waafajiyo, khayr Allah siyaan leenahay. Inuu ahlu khayr ahaayaan marakana, maxaa yeele daalibulcilmi waa ahay kow oo axaadiida soo aroorta daalibulcilmiga malaa'igtaa garbaha u dejaysa waxa uu samayhaya raalli ka taana la yidhi. Yaa haddana ruuxa caalimkaa la yidhi ashyaada dhammaanteeda u dhaafi dalbaysana la yidhi, malaa'igta ilaahay iyo malaayaalka iyo ma arkaysaa xataa dhuuracsada godkeeda ku jirta ilaahay uga dhaafi dalbaysa hana la yidhi. Marka walaalayaal, isagu ahlu khayr inuu ahay horta shaki kuma jiro, waa aragnay. Haddana dadkii soo maaragtaa ku dukaday wax badanay ahaayeen, 40 waa la sheegay in qoftii maaragtaa ku dukata ilaahay ka shafaaca aqbalayo, 100 sidoo kale, saddex safna heerkay ku dukata. Nabigu wuxuuba yidhi man sallaa calayhi halaathatu sufuuf faqad awjaba allaahu aljanna waay. Ilaahay janno u waajibay, saddex safaa aaba janno waajibahaysee sufuuf ka badan maxaad u maleehe? Masjidka Xaaji Culumood ogeedoonoo weyninka badnaay waa yaraada beriga. Marka meeshaas waxaa nooga calaamadu waxaa nooga muuqda, haddaana waa u jeediin roobka tistisle oraadi waana laka dada inuu ahlu khayr yahay, calaamooyin badanaa tusaaya jira. Marka anunku shuhadaan nahay, waxaan maraka nahay inuu ahlu khayr ahay. Qabrigiisa rawdatan min riyaad jannati Allah ka yeelo, anunkana Allana ma fidneeyo, sabar jamiilana Allah nagu arsuqo. Waxa waaye meeshaan waa laga tegaa. Imaamkanya Imaamu Shaafici radiallahu canhu ayaa waxaa la yidhi nin uu saaxiib la ahaayo weladka dhinto uga tacsiyehay, markaasuu yidhi innii mucaziika, waa kuu tacsiyeyhaa uu yidhi, laa calaa annii calaa hiqatin, anigu inan kalsooni ku sugan ahaana ma jirto yo anigu laftiga iskuma kalsooni yaa, walaakin sunnatu diin min alkhuluud uu waarid, anigu kalsooni kama haysno in la waaraayo, kalsooni kama haysto uu, walaakin sunnatu diin, diinka sunnadiisaa sidaan uu. Fama almucazaa bibaaqin bacda mowti, kan loo tacsiyeyhaya baaqi naqamaayo uri hadduu dhinta kabacdi, wala almucazii kan tacsiyahana baaqi naqamaayo uri walow caashaa ilaa xiin zamanba ha baaqi ahaadaano waa dhimaayaan le. Marka walaalayaal, ilaahay mahaanaan madamaraynaahe, mahaan aan hadhow camalkaan un ku tegi lahayn aan u diyaargarown inuu ahlu khayr ahay. Wadaadkan waa aragnay, anunkuna ahlu khayrnimadaas aan ku dayanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii qariibada aheyd. Waxaan leenahay axsana allaahu cazaa'akum wagafara allaahu limayitikum wa acdama allaahu ajrakum. Sidaasaan ayaga ugu tacsiyeyhaynaa. Waxaan si kale sidaasoo kale ugu tacsiyeynaynaa xertiisii iyo mashaa'ikhdiisii waxbari jireen, gaar ahaan sheekhayna Sheekh Cabdikariin Macalin Cabdulaahi oo si gaara ay geeridu ay u taabatay, waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiya. Adduunyo mani la joogaayo oo dadka khayrka lahu ay joogayaan, Nabi Moxamedaa joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Intuu ku lahay adduunyadii ayuu oofsaday, laakiin si wanaag badanoo ku baxay sidaad arkaysaan. Waxaan leenahay marka ajirkiinana Allaha weyneeyo, sabarkiinana Allaha wanaajiyo, asagana marxuumka Allaha u naxariisto. Saasaan ugu tacsiyehaynaa. Waxaan si guud ahaaneed ugu tacsiyeynaynaa jamaacatu Sheekh Nuur aw Cumar Absuge, Asiga laftirkiisu saaka inuu soo baxou rabay, wajac yaraa qabtay, asigoo qorshuhiisuba bannaanka baabuur u yaalo inuu soo baxou rabaa, xanuun yar qabtay. Markaasuu yidhi adinkaa iga wakiilaha, igaarkayga igu salaama. Si gaara Sheekh Cabdikariin Macalin Cabdulaahi ayaa xanuunka oo u taabtay oo qaraabada uga sii laxaw badnay asiga. Marka waxaan leenahay salaamtaas sheekhana insha Allahu tacaala, sheekhiyaan wakiil aan uga nahay inuu soo baxa aaduu u jeclay, laakiin wajacaas dhilahaa qabtay, isaguu yidhi tabaran ku baxa ma haayo, waa laciiftinimo iska jirta, marka xanuunankuna waa iska badan yihiin. Marka waxaan u tacsiyadaynaynaa marka dalabatulcilmigii asxaabtiisa aheeday ee kutubta uu la akhrisa jiray ee garabkoodii bannaanaaday ee leyrtu ka soo gashay, ayagana waa uga tacsiyadaynaynaa. Walaalkiina Allah idinka sabar siiyaan leenahay, jannatulfirdowsi alaclaana Allah ku marti qaado. Waa u rajaynaynaa inay arrintu sidaas ay tahay. Intaas oo keliya ayaan anigu kalimaadkaygu ku soo koobaa, laakiin waxaan leenahay limithli haada falyacmal alcaamiluun. Qof la arkaba saan uun ha ku dhimato, qorshaheeda inay saan ku dhimato. Wax lala tartansiiyey mujaahid fii sabiilillahi waxaa ka jiray daalibulcilmi. Qofku asigoo daalibulcilmi ah haddii uu dhinto, waxaa nabigu la tartansiiyey calayhi salaatu wasalaam mujaahid fii sabiilillaah, asagoo gaalad shafaaye ee asigana sidaasoo kale lagu dilo, heerkaasaa lala tartansiiyey nabigayna subana calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaan ha lagu maantay dalabatulcilmiga ka soo qayb galeen tashyiica iyo raacitaanka iyo sagootinka walaalkan, waxay u tahay cibro weyn oo lagu cibro qaato beriga kadib. Qofka xoogaa leeslees aheeday, maaragtahay xoogaa aan aad tabaad weyn aan lahayn, beriga isbeddela ku dhici doona. Maxaa yeelay wax lagu waansamaan aragnay daar jannaada insha Allahu Ilaahay horeba ka geeyey saan u rajaynayno. Aabow Sheekh Nuur daraadaan u tagnoon soo baaqano, markaasuu in saas u fiirsho wiri, nuur badana kani ahlu janno waayo wiri, wejigiisa nuuraa ka baxaa wiri. Aabow Sheekh Nuur waa asoo nool ou sheikhu yidhi halkan ahlu khayr waa calaama ka muuqato wiri. Marka sidaas ha lagu wada dhinto xeray, khayr badana Allah idin siiyo. Waxaan leenahay alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wama yuqaribu ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wama yuqaribu ilayha min qowlin wacamal. Allahuma aslix lana axwaalana waballighna mima yurdiika aamaalana, واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. Walaalkayna Allah u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, ridaha Ilaahay Allah siiyo, maqaamkiisa caali Allah ka dhigo, awliyada waaweyn inuu ka mid yahay ayna la muuqatahay, Ilaahay maqaamkiisa kor ha ka dhigo, ridaha Ilaahay Allah siiyo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.